Kuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Caawa waxaa ku tartami doona afar group oo ahaa Gees Developers, kooxda Qaabeeye, Future Tech iyo sidoo kale Nomad Tracking System. Waa afar la yimid afar halabuur oo kala duwan oo dhinaca teknolojiyadda casriga ah. Waxaan u gudubnay marxaladii u dambeysay ee afartii group ee barnaamijka qaybtiisa u horeysay ee ku tartamaysay. Waxaanu mahadnaqayaa xubnaha injineerada, ganacsatada iyo martisharafta qiimaha badan ee barnaamijkan ka qayb gashay ee sida tooska ula socotay iyo inta kale tviyada ka daawanaysa, oon jeclay dhammaantoodba inay nala soo gaarno waqtigan halkii ugu xiisaha badnayd. Waxaan geli doonaa, maadaama waxaan IT tahay ama teknolojiyadda casrigaad, bal si practical wixii aan halkan ugu eegno. Waxaan u yeeri doonaa groupkii u horreeyey ee bilaabay barnaamijka, waa Gees Developers, oon jeclahay fikraddii halabuurka halkan ay la yimaadeen bal ayna tusaan sida u soconaysa iyo sida ay u shaqaynayso. Waa tahay, waxaan gudageli doonaa bal bandhiga ay sameynayaan kooxda groupka Gees Developers, oon jecelahay in si toos aan ugu wareejiyo mayga, islamarkaasina aynu dhammaanteedba la soconno qaabka halkaasi uga soo bandhigayaan iyo nidaamka ay u sharaxaan. Waa qiimeyntii u dambeysay. Waxaad haystaa 5 daqiiqo. Waxaa xubnaha guddiga kula socon doona haddii aad practical ku samaynayso iyo haddii aad muuqaal ahaan ugula wadaagayso intaba.
Anigoo sii gudagelaya, markaa systemkayga horta waxaa isticmaalaya lix role baa isticmaalaya. Macnaheedu waxa weye waa lix qof ayaa isticmaalaya. Lixdaa qof markay isticmaalaan waxay kala leeyihiin roles bay kala leeyihiin. Adminku isagu wuxuu maamulaya si guud ahaan buu isagu maamulayaa. Waxaa kaloo jira ministry officer baa jira. Isaguna ministry officer wuxuu maamulayaa gobol buu maamulaya. Tusaalahaan kale wasaaradda wuxuu maamulayaa caafimaadka ee gobolka, wuxuu maamulaya tusaalahaan kale. Waxaa kaloo isticmaalaya doctoradiiba isticmaalaya, nurseskiiba isticmaalaya. Allahuma salli ala Ahmed. Markaa iminka markaynu soo UI-ga markaynu soo galno page-ka ugu horeeya, xagga waxaynu ka arki karnaa charts baynu ka arki karnaa oo lagu tusayo intii qofee maanta la diiwaangeliyey, intii xanuune la diiwaangeliyey. Marka imika ahaan kale waxyaabaha aanu saacidayno management baa ka mid ah. Waxaanu kusoo daraynaa useradii. Useradii waa ninkii soo sheegay, waxay kala leeyihiin role bay kala leeyihiin oo kala ah, allahuma salli ala, doctoradii bay kala leeyihiin, waxay kala leeyihiin hospital registrarkii, waxay kala leeyihiin adminkii, nursingkii. So waxaa kaloo kusoo dari doonaa patientadii. Waa kaa meesha patientada aanu kusoo darayno. Iminka ahaan kale haddaad xagga eegtaan oo kale, waxaa ka soo baxaya qofka patientkii Marka haddaad doonayso inaad ogato Cabdifataax macluumaadkiisa, scan baad ka qaadaysaa, waxaa kusoo baxay macluumaadkiisii. Marka iminka xaggan waxaa taagan waa personal informationkiisi. Marka ku dhufano personal medical historygiisii, waxaa kasoo baxaya intii dhakhtare uu soo maray noloshiisa. Maalinka haddaynu soo dhan iminka wixii laga helay, reportkii maalinka laga qoray noocaasu noqonaya. Reportkii nooca maalinka imsaan kale noka waxaa laga helay baa la yidhi pneumonia laga helay. History takingkiisa saasuu ahaa, saasuu ahaa. Imsaan kale haddayna haddana ugu systemkan wuxuu ka caawinayaa regionada waa lagu soo dari karaa. Iminka waxaanu sii qornay un lixdii gobole ugu waaweyneyd. Allahuma salli calaa, waa lagu soo dari karaa citieska, magaalooyinka lagu soo dari karaa. Reportska laftooda kama maqna. Reportska waxaan kaga soo daraynaa, waxaynu doonaynaa iminka haddaynu eegno xanuunka macaanka oo kale, diabetiska, waxaa laga helay guud ahaan dalka o dhan. Iminka systemkayga isugu jiro hal dal. Marka wuxuu saacidayaa in lagu ogaado xanuunada xaggay ku badan yihiin iyo meelahay ku badan yihiin. Iminka xataa waxaynu export waa lagu samayn karaa oo Excel baa lagu heli karaa. Reportska haddaynu ogno xanuunadii dadkii laga helay, waxaynu helaynaa markaa waqtiga iyo waqtigaa ciddii wax laga helay.
Xubnaha guddiga waxay eegeysaa sidoo kale systemkii qaabka mobileka uga soo baxayo, iyaguna qeybka qiimeynta halkan ay kusoo bandhigeen practicalka ay isticmaaleen kooxda Gees Developers oo ah oo haysta weli 5-tii daqiiqo ee u dambeeyey ee practicalka ahaa. Waxaan filaya inaad dhamaysteen. Aad baad umahadsan tahay. Sacabka ha loo tumo, la sii dhoweeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa kooxda Gees Developers. Waxaan u yeedhi doonaa groupkii labaad ee Qaabeeye, oo iyaguna jecel aan jecel lahay inay halkan kusoo bandhigaan bal qaabka barnaamijkoodaasi uu soconayo, haddii practical ay bulshada halkan kula wadaagayaan iyo haddii muuqaal ahaan ay noo tusi karaan in iyana ay soo bandhigaan qaabka barnaamijkii ay soo bandhigeen uu shaqeynayo, iyagoo aan filaya inuu dhinaca caafimaadka laftiisu ka shaqeynayo. Waa tahay, waxaan soo dhaweynayaa kooxda Qaabeeye oo ah kooxdii labaad ee wareegga saddexaad, iyaguna si toos uga qaybgelaya oo halkan kusoo bandhigi doona. Stage qiimeyntii u dambeysay bay marayaan. Waxaad haysataa 5 daqiiqo. Waxaad 5-taa daqiiqo uga faa'iidaysan doontaa systemkii aad samayseen qaabka u shaqeynaya bulshada la wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Systemku horta marka ugu horeeya qaybtani waa loginkii, oo systemku wuxuu ka kooban yahay loginku wuu ku diidayaa haddii aanad dee register garaysnayn. Marka ugu horeysana waxaa register garaynayaa adminka. Adminkunbaa isagu permissionka haysta. Marka ugu horeysa ee soo gasho systemka, imika waxaynu ku jirnaa Hargeysa warehouse baynu ku jirnaa. Systemku wuxuu ka kooban yahay products, stock in iyo stock out. Marka hore productska soo gelaysaa, waa register garaynaysaa. Productgii markaad register garayso, imikoo kale tusaale ahaan productgii aad register garaysay eed add new tiri, wuu madhan yahay. Markaad geliso productga quantitygiisu wuu madhan yahay. Stock inkaad gelaysaa, stock inkaad ka soo akhrisanaysaa wixii aad imika soo gelisay. Markaa quantityga halkaasaad ka soo gelinaysaa. Stock inka gal. Markaad stock inka geliso eed halkaas soo furto productska, productska waa kuwa intaasaa alaab taalla. Wixii alaab aad soo gelisay halkaasaad ka arkaysa, zero buu kusoo gelinayaa. Quantity-ga markaad tagto aad geliso quantity-ga, add in stock tiraahdo, stockgii kusoo darto. Stockgii imika waad kusoo dartay. Marka ugu horeysa wuxuu soo saarayaa alert buu soo saarayaa, oo halkaas uu kusoo saarayaa reorder. Reorderka imika hal item baa ku taagan. Itemkaasi waxa weeyaan heemo kale. Heemadayn doonaynaa inaynu dalbanno ay storekan ay ka gooday. Marka imika heemo markaad ku dhufato, ku dhufo heemo, waxay ku odhanaysaa "Request to purchase". Marka waxaad dalbanaysaa inta xabeed dalbanaysa doonayso in lagu keeno. Marka imika waxaad gelisaa 10 xabo dalbo, 10 geli, save dheh, adminka gal, adminka gal. Waxaad tagtaa view purchase request, display. Halkaa dateka maantaad gelinaysaa, apply dheh, apply dheh, apply, display dheh. Dateka maanta saxan yahay. Ku noqo, waa kaa xaggaa kaaga soo saaray. Heemo waxaad soo dalbatay sida reportka. Adminka gal, waxaad gashaa view purchase request, dateka geli, dateka shalay toole iyo kii maanta. Marka kaa waxaad ka dhigtaa Iminka dateku muxuu yahay? 27, 27-ka geli, 27-kii bishii labaad, 27. Kaa kale 28 ka dhig, maalin oo kale dheeraysay. Okay, apply dheh, display. Wakaa 10 xabo iminka soo dalbaday. Markaa uu 10-kaa xabo soo dalbaday, 10-kaa xabo loo keeno ee stockgii uu gashado, wuxuu usoo saarayaa productskii in iminka ku dhufo reportka, reportka tag, inventory ku dhufo. Halkaa iminka reorder uu kuu soo saarayo ayuu reorderkaas wuxuu isku bedeli doonaa in stock, alaabtu way taalaa. Markay go-aantayna alertkaasuu soo dirayaa oo branchkii halkaasaa lagala soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxyaabaha kale oo adminku mas-uul ka yahay waxa weeyaan inuu productska expire datekooda oo kale halkaa kala socon karo, oo iminka alaabta ka soo go-aysa storeka Laascaanood yaala, isagoo adminka halkan ka arkaya waxa ka go-an, waxa alaab u taalloo dhan halkaasuu ka arkaya stock walba. Marka stock walba ama warehouse kaynu isticmaala waa isku mid. Warehousekaas iminka Burcoo kale productska yaala ma yaalaan warehouseka Berberoo kale. Marka warehouse walba wuxuu leeyahay unique products isaga u gaara. Marka halkaasaa lagala soconayaa wixii datekoodu soo dhacayo, wixii on data. Marka adminka halkaa kala soconaya isagana. Reportada kale isagana waxaa ka mid a wixii dhaqdhaqaaqa report walba, user walba halkaasu reportkiisa stock out dheh, datekay maanta geli, apply dheh, okay, display dheh. Maanta wixii uu alaab gudbiyey halkaasaa lagala soconaya isagana reportkiisa, oo alaabta stocka taala marka ugu horeysa. Imanka dhakhtarka weyn oo kale markaad tagto, dawooyinku waa laynaga iibiyaa, maaha wax bilaasha. Marka stocka alaabta marka la keeno ayaa halkaa qiimayaasha laga soo raaciyaa. Qiimayaasha marka la keeno dhakhtarka ayaa qiimaha la bedelaa. Marka qiimahan waxa weeyaan waa qiimaha lagaga soo qaadayo stocka. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay. Waxaan jeclay inaad sii dhaweysaan. Waxaan u gudbi doonaa kooxda saddexaad oo iyadu habeenkan caawa si practical iyana soo bandhigi kara oo tusoo itaabsiiya waxyaabihii halkan ay ku tartameen ee su-aalaha laga weydiiyey. Waa kooxdii ku tartamaysay systemka agricultureka ama dadka beeraleyda loogu talagalay in ay biyaha u tashiiliyaan. Waa kooxda Future Tech oon jecelahay inaan halkan ugu kala baxo, iyagana ay guddidu halkan ku qiimeyso waxyaabaha practicalka halkan ku sameynayaan. Waxaan bilaabi doonaa kooxda Future Tech oo halkan kusoo bandhigi doonta barnaamijkooda qaybtii u dambeysay tartanka ka qayb galayeen practicalkeed ama ay tusoo taabsii. Waxaa halkan jecelahay 5 daqiiqaad haysataan, waxay uga faa'iidaysan doonaan iyagoo nidaamkii ay biyaha ku yareynayaan halkan kusoo bandhigaya. Waa tahay, waan u bilaabi doonaa.
Waxaanu rakibnay devicekii ama systemkii kaasi aan iminka gacanta ku hayo. Waxa weeyaan soil moisture sensor kii sheegayey qoyaanka ama qalaylka ay ciiddu halka uu marayo. Deetana iminka markaa systemka intaynaan tangaraynin, waxa weeyaan markuu sensorku halkaa ku jiro ciiddu markaa way qalalantay. Waxa weeyaan marka ugu horeysa aynu shidno systemka waa in maxay diinimadaasi markaynu biyaha ku xidhiidhno maxay ay si iskeeda biyaha usoo tuurtaa. Markii ay markuu ka bogto ama ciidda ay ka bogato biyihiina maxay si iskeeda uu biyihii u jaro. Sensorkaas ayaa hawshaa qabanaya. Marka shaashadda iminka waxaa laga arki karayaa heerkulka, humidity-ga ama qoyaanka. Iminka marka systemka maadaama ciidda ay qalalantay, waa taa diinimadii shaqaynaysa, laakiin biyaha kumaynaan xidhin oo iminka haddaynu biyaha ku xidhno markiiba biyihii wuu tuuraya. Marka iminka waxaynu ku xidhi doonaa biyaha, markay ka dhadhagtana insha Allah iska jari doonaa. Waa kaa waraabinaya biyihii. Markuu qoyaanka dareemo waa in maxay siiskiisa iskaga jaraa. Labada LED ee yare indication weeyaan. Markii ay ciiddu qalanlaydna casaankaa baxayay, iminka markaa ay bogatay biyihii ka bogatayna waa kaa akhdarka lerkaa halkaa inooga muuqda, waa kaa akhdarka.
Waxay sheegayaan inuu dhergiyey markaan iska jaray biyi. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Future Tech oo halkan ku soo bandhigay barnaamij ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan teknolojiyadda casriga ah, qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka beeraleyda iyo guud ahaanba dadka dhinaca dhirta waraabka, iyadoo ugu talagaleen barnaamijka nimiyi iyo magaalaba looga faa'iidaysto. Aad baan ugu bogaadinaa. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaanu yeeri doonaa groupkii u dambeeyey ee barnaamijkeena qaybtan oo afartii group aan eegi doona ka soo baxa. Waa groupka u dambeeya ee Nomad Tracking. Waxaan u yeeri doonaa groupka Nomad in halkan yimaadaan, bulshada ay la wadaagaan qaybtii tusoy taabsi oo ah qiimeynta halkii u dambeysay saddexaad ay marayaan, oo stagekii u dambeeyey iyo kooxdii u dambeysay afartii group ee tartamaysay barnaamijkan. Anagoo halkan kugu soo dhaweynayna, waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Waxaad haystaa muddo 5 daqiiqa ah. Waxaad halkan la socotay barnaamijyadii ay soo bandhigeen dhalinyartii ka horeysay. Waxaa lagaaga baahan yahay iyagoo systemka oo qoraal ah ama muuqaal ah aad halkan bulshada nagula wadaagto, kadibna aanu si toos oo galno. Waxaan ku qaaban doonaa muddo 5 daqiiqa ah, si toos aad u bilaabi doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Systemku way noo bilaabmi doonaa qaybtiisa WinForm, qaybta Xamarin ee web noqonaya mobile development weli waa under development. Iyo sidoo kale qayb waxaa jirtay demo ah oo aanu soo saarnay laakiin haystay hosting. Dabcan sida laga warqabo, Azure wuxuu hostingkiisu dabcan aad buu qaali u yahay. Deetana student hostingkiisii oo ahaa free hosting ayaa uu ka dhacay trialkii. Dabcan taasaa keentay inaanaan soo bandhigi karayn mobile appka. Wuxuu ka bilaabmayaa qaybtan homepage-ka oo just sheegaya qaybta sidebarka oo sheegaya menuskii iyo functionalitygii uu lahaa applicationkani. Qaybta u horeysaa waxay noqonaysaa register oo ah personal informationkiisii qofka lagu diiwaangelinayo. Dabcan waxa u horeeya phoneka oo dabcan ID-ga noqonaya because uu unique yahay, because hadhow laga doonayo in trackingkii kale ee lagu sameynayo. Waxaa kusoo xigtaa in lagu in la in la qaybta kusoo xigtaa waxa weeyaan in propertygii uu lahaa ruuxaasi iyo nomadkii in lagu register gareeyo, isna total propertygii uu haystay isna lagu register gareeyo. Dabcan waxaa ku xigta in qayb yaroo sheegaysa personal informationkiisa la socota iyo ugu dambeyn wixii caruur ahaa ee qofka u joogay. Deeta waa la save garaynayaa isagoo la raacinayo web camera oo ka qaadaysa qofka korkiisa, deetana la soo upload garaynayo sawirka dabcan loo raacinayo si identificationka u fududaado. Waxaa kusoo xigay qaybta location oo lagu record garaynayo dadyowgani sanadihii u dambeeyey halkay u guurguurayeen, si ay uga soo baxdo qaybta loo yaqaano analytic charts oo ah ay ka soo baxayso halkii ugu badnaa ee ay loo guuray iyo sidoo kale halkii ugu badnaa ee laga guuray. Halkan waxay ka muuqataa halkii ugu badnaa ee datada iminka ku jirta ee initialka ee aynu sii gelinay, halkii ugu badnayd ee dadyowgu ay u badnaayeen in loo guuray. Tani waxay naga caawinaysaa in marka ay komishinka doorashooyinku ay qaybinayaan election boxeska inay goobayaasha ay u badiyaan. Qaybta kale ee most moved from areas waa goobihii ugu badnaa ee laga guuray. Tani waxay noo caddaynaysaa marka support la bixinayo amba macaawino in la ogaado halka ay tahay in macaawinadaasi la geeyo dadyowgii ku hadhay ee aan soo guurin. Sidoo kale haddii la sameynayo mashaariic horumarineed oo ah amba ceel looga qodayo meelahaas abaaruhu sida abbaan u saameeyeen. Dadka waxaa kusoo xigtay qaybta ah pageka labaad oo iminka joogno oo ah every reason, yani reasonkii gobol kasta looga guurayay. Dabcan gobol waxaynu soo qaadanay oo aynu u qaadan weynay tuulihii. Tuulaha waxaa ka horeysa in verification, in validation lagu sameeyo by name ah. Yani validation by name waxaan ka wadaa tuulihiiba ayaa marka la register garanaya yeelan karta dhowr magac. That's why ba anaan right now anaan ugu soo darin oo aan gobol keliya uga dhigin. Yani haddii aan tusaale ka bixiyo degmada Gadhyogol oo kale, dadyoga qaar waxay u yaqaanaan Garhka, dadka qaar Garh bay u yaqaanaan. Taas oo ku keenaysa data redundancy oo ah namekii uu soo noqnoqdo isagoo same location sheegaya. Marka sababaha ugu badan ee nomadku ay uga guureen droughtka waxa ugu badan gobolka ka muuqata sida halkan gobolka loo yaqaano Hawd oo ay dadyugu sideed qof ay uga guureen.
Sababo la xidhiidha drought. Sidoo kale waxaa ku xigta disease amba disaster, oo ah labadii kale ee sababood ee qofku markii locationka sababtii uga guuray goobtaasi. Balse waxaa ku xigta qaybtan aynu naqaano Google Map, oo ah sheegaysa qofkan inta kilomitir ee uu jaray. Haddii aynu ku tijaabino laba degmo oo uu qofkani uu ka soo guuray amba dadana uu guuray, dabcan internet uu u baahan yahay. Waxaa ka muuqata in qofkii ka soo guuray Garadag oo ah oo ka tirsan degmada oo ka tirsan gobolka Sanaag Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dabcan, oo u guuray gobolka degmada loo yaqaano Waraq Dhigta oo ka tirsan gobolka Awdal oo dabcan galbeed ah. Qofkaasi wuxuu jaray kilomitir ah 479 kilomitir. Dadka qofkii oo elder ID-giisa oo dabcan foonkiisa noqonaya ayaa halkan lagu qorayaa oo halka hoosa. Deetana distancekii baa lagu wareejinayaa oo 479 iyo datekii ay ku beegneyd xilligaasi uu tegey. Waxaa u dambeeya qaybtii buubilka oo ah qaybtii waxbarashada caawinaysay, oo qofkan reer guuraaga ahi waxa uu wataa dabcan caruurihii oo qaar ugu jiraan waxbarasho. Marka ay dhacdo in waxbarashadii marka reerku ay ku qasbanaadaan inay guuraan, dabcan waxbarashadii baa ka kala dhantaalmaysa caruurihii ay wateen. Tani waxay ka caawinaysaa in la register gareeyo qofkii current classkii uu joogay uu marayay, la register gareeyo iskuulkii uu dhiganayay, si hadhow degmadii kale dadkii tuula haystay ama degmada ka mas'uulka ahay ay u geeyaan iskuulka markaas ka available-ka ah, caruurahan ay nomadkan soo guura ay wataan. Haddii aynu eegno, dabcan wuxuu leeyahay waxa u dambaysa qaybtii reportka uu soo saarayay, daily report, weekly report iyo sidoo kale monthly report iyo yearly reportkii each day dabcan operationadii dhacayay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa groupkii u dambeeyey buu ahaa ee Nomad Tracking System. Waxaan jeclahay inaad sii dhaweysaan. Waad mahadsan tahay. Daawadeel, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena halabuurka teknolojiyadda. Waxaa dhammaaday gruubkiyadii u dambeeyey ee ahaa tusoo taabsiiyeen si practical ay soo bandhigaan waxyaabihii teknolojiyadda ay sameeyeen, fikirkoodana ay ku halabuureen. Waxaan jeclahay in qiimeyntii u dambeysay qiimeyntii aynu gallo. Waxaan u yeedhi doonaa dhammaanba guruubadii kala duwanaa ee afartahaa ee ka qayb qaadanayay tartankan si aanu ugu dhawaaqno guulaystaha. Halka kaalaya, waan soo dhaweynayaa afarta guruubba: Gees Developers, Qaabeeye, Future Tech iyo Nomad Tracking System. Halkanaad jeclay inaad timaadaan dhammaantiin. Waxaan eegi doonaa qiimeyntii u dambeysay waxay saameyn ku yeelan doontaa dhibcihii hore laydi siiyey oo laba dhibcood oo kala dambeeyey ahaa. Qiimeyntan u dambeysa idinkala saari doontaa, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa qofka guulaysta. Bal dhalinyarta halkan joogta fikradihii ayagu soo bandhigan maaha, fikradaha kale xataa siday u arkayaan iyo inay rajeynayaan in fikirkooda uu guulaysto. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a dhalinyartii ku tartamaysay barnaamijka Gees Developers ayaan jeclay, bal sida uu arkay fikradii kale saaxiibadii ay soo bandhigeen iyo fikirkiisa.
Ixtiraamay horta artii kale meesha lagu soo bandhigay, laakiin anu waxaan aaminsanay inuu kaygu dee top yahay.
Adiga magacaaga saddex?
Magacaygu waa Mustafa Cabdikariin Cismaan.
Mustafa, sidaad u arkaysay barnaamijyada ay soo bandhigeen saaxiibada iyo barnaamijkaaga?
Wallaahi barnaamijyadan ay soo bandhigaan asxaabta wata waa idea aad u wanaagsan oo laga faa'iidaysan karo, oo haddii aanan halkan lagu guulaysanin meelo kaleba looga faa'iidaysan karo. Aad baanan u hambalyeynayaa ciddii ku guulaysata, haddaan annaga noqonayo haddii ay asxaabta kale noqotaanba.
Waa tahay. Waxaan u gudageli doonaa dhalinyarta kale iyaguna ka socday Future Tech oo soo bandhigay halabuurkii dhinaca beeraha lagu caawinay dadka biyaha inay yareystaan. Magacaaga waada ku bilaabay.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Ismaaciil.
Maxamed, sidaad u arkaysa fikrada saaxiibadaha soo bandhigeen iyo fikirkaad waday, yaa sidaada u guuleysanaya?
Horta dhammaan fikradan imiga muxuu ahaa caawa tartamadan lasoo muxuu ahaa short, waxa weeye tartamadii shortlistka lagu soo saaray. Ma aha hadduu midig guuleysto kuwa kale guuleysan waayaan inay muxuu ahaa sistamada kale ay wada xun yihiin. Waxaan qabaa in si kale looga faa'iidaysan karo oo tartamo kale haddii ay muxuu ahaa jaanis u helaan ay kusoo bixi karaan.
Waa tahay. Waxaan weydiin doonaa arday kale ku xiga.
Waxaan u arkaa dhammaantood fikrada walaalahay inay yihiin innovate cusub, laakiin se fikirkeyga aan wadno ee nomadic track system ayaan u arkaa inuu yahay xaaladda hadda loo baahan yahay in la qaato.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan gudageli doonaa in eegi doonaa dadweynaha inaynu shaashadda kula wadaagi doonaa natiijada ay marka hore keeneen, kadibna guddida aan weydiin doonaa bal waxay ka bedelayaan. Waxaan usoo horreysiin doonaa kooxda ay u horreysay. Waxaan u horreysiin doonaa kooxda Gees Gees waxay haysteen markii hore oo la siiyey 262. Marka la isu wada geeyo natiijooyinkii iyo qiimeyntii labadii stage hore ay soo mareen ee presentationka iyo kii su-aalaha, waxaan guddida u weydiin doonaa bal kooxda Gees oo halkan iyagu u tahay inay guulaysteen caawiya in lagu guulaysto labadaba, maxaad ugu dartay? Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo Buraale, maxaa kooxda Gees oo haystay ilaa 160 aad ugu daraysaa?
Markaan runtii aan arkay qaabkay wax u sameeyeen, markii hore 60, 55 baan u hayey, 15 baan ugu daray.
15 baad ugu tartay. Aad baad umahadsan tahay. Tiradii hore ee 262-kii isbeddel baa ku dhacay durtaba. Waxaan eegi doonaa Injineer Cabdirashiid. Cabdirashiid, kooxda Geeska maxaad ugu dartay aduu xisaabtii hore haysateen, maxaadse ka jartay?
Kooxda Gees markii hore 72 ayaan u gartay. Runtii markii ay soo bandhigeen demonstrationkoodii mobile appkii, waxaa noo muuqday, aniga shaksiyan waxaa ii muuqday barnaamij runtii aada looga soo shaqeeyey oo in yaru jira in suuqa la gelin karo oo yani mature. Marka waxaan ugu daray 3 baan ugu daray.
75. Aad baa mahadsan tahay. Durtaba waxaad moodaa kooxda Geeska dhibcooda way sii kordhayaan. Injineer Farxaan ayaan tegi doonaa oon u wareegi doonaa, balsne maxaa ugu daray, maxaa soo uu ka dhimay kooxda Geeska, Farxaan?
Runtii presentationkooda markaan arkay, waa wax aada loogu farxo in dad talentkaa leh ay waddankeena runtii joogaan oo baahiyo badan oo waddankeenu qabo buuxin kara. Markaad eegto user interface-ka webkooda iyo mobile appku, labaduba waxay ahaayeen very very professional. Marka hore waxaan siiyey 70, 5 baan ugu daraya.
75 waa tahay. Waxaan kusii socon doonaa xubnaha guddiga, qofkii u dambeeyey oo gruubkaasi isna bal inuu wax ka jarayo, inuu wax ugu darayo iyo inuu halkiisi ku daayo, saddexdaa doorashaba kale leh, waa Doctor Caydaruus. Caydaruus, maxaad kooxda Geeska ugu daraysaa adigu?
Kooxda Geeska markaan arkay product ay soo bandhigeen iyo sharaxaad ay bixiyeen iyo suu shaqaynayo appkoodu, markii hore waxaan siiyey 65, iminka waxaan ugu daray 10, 75 bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsantihiin, sacabkaa loo tumo. Intaasi waxaa ku dhammaatay qiimeyntii kooxda Gees oo ka mid ahayd kooxaha halkan ku tartamay habeenkan caawa. Waxay ka dhaqaaqeen stagekii hore ay taagnaayeen oo ahaa 262, waxay tegeen stageka loo gudbeen 295. Aad ha loogu sacbiyo. Waxaan u wareegi doonaa tartamaha labaad oo iyaguna ahaa kooxda Nomad. Waxay haysteen labadii stage hore ama qiimeyntii hore ee su-aalaha ahayd iyo tii bandhiga isu celcelisaa marka laysku daro 230. Waxaan eegi doonaa bal natiijada u dambeysay practicalka markii ay sameeyeen ee dadka tusaan wixii ay soo bandhigeen waxa iska bedelaa. Xagga bidixda ka soo bilaabi doonaa. Marka Caydaruus, maxaad kooxda Nomadnet waxaad haysteen 230, qiimeyntaadii hore maxaa iska bedelay? Maxaad ku daraysaa, maxaad se ka jaraysaa, mise saadaad ku daysanaysaa?
Kooxda Nomad kadib markaan arkay systemkooda iyo demonstrationkay soo sameeyeen, waxaa ii soo baxday inaan isbedel jirin natiijadii horaan sameeyey. 65-kii un baan ku adkaysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Engineer Farxaan.
Runtii waan jeclaa inaan arko mobile appskooda, laakiin weli mala shaqa ka socota. Marka 60-kayga waxba iskama bedelin.
Waa tahay. Engineer Cabdirashiid ayaan u weydiinaya kooxda Nomad oo 230 haysatay haddii wax ku darayo iyo haddii kaleba.
Natiijadii hore waxba kama bedelayo.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo gunaanadka dhibcihii u dambeeyey haddii uu siinayo, haddii uu ka jarayo kooxda Nomad ayaan jeclaysnay inaan u weydiino.
Anu markaan arkay siday u wadeen qaybta isticmaalkan ka eegayay inta badan, 5 baan ugu daray oo markaa 55 bay noqotay.
Aad baad u mahadsantihiin, sacabka ha loo tumo. Waxaa intaasi ku dhammaatay qiimeyntii loo sameynayay kooxda Nomad Tracking System. Waxaan geli doonaa waa qayb, waa kooxdii saddexaad ayaan jecel iyaguna in qiimeyntii saddexaad ay u gudbaan. Waa kooxda Qaabeeye. Waxay haysteen markii hore laba. Waxaan eegi doonaa bal waxaa iska bedeleen natiijadaasi iyo haddii wax lagu kordhinayo, haddii wax laga jarayo markii la qiimeeyo practicalka halkan ay kusoo bandhigeen. Xubnaha guddigii markii qiimeyntii saddexaad ay sameeyeen maxay ku darayaan, maxay ka jarayaan, mise halkoodii ku daynayaan? Waxaan ka bilaabi doonaa Injineer Cabdirashiid oo dhexda fadhiya ayaan jeclay inuu bilaabo qiimeynta halkaa kooxda Qaabeeye. Maxaad ku dartay, Cabdirashiid?
Markii ay demonstrationka soo bandhigeen oo ay naga tuseen barnaamijkii oo practical u shaqeynaya dhinacii xarunta iyo dhinacii, maxaan dhahday, gobolladaba, waxaan ugu daray 10.
Waa tahay. Farxan, Injineer Farxan, maxaad ku dartay adigu?
Waxaan ugu darayaa 5.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
5 markii hore aan ka jaray iyo 5 aan ugu daray, 10 baan ugu daray, markaa 55 bay isla noqotay.
Aad baad mahadsan tahay. Kooxda Qaabeeye waxaa keliya u hadhay waa natiijadii ama dhibcihii Caydaruus ay ka sugayeen. Caydaruus, kooxda Qaabeeye markaad eegtay qiimeyntoodii saddexaad, maxaad ku dartay adigu?
Kooxda Qaabeeye markaan eegay demonstrationkooda iyo se wax u soo bandhigeen, natiijadii hore aan siiyey waxba iskamay bedelin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa bal isbedeladii dambe ee qiimeyntii saddexaad practicalka markii la sameeyey wixii uu soo baxay. Waxaa u biiray halkaasi 25 dhibcood. Waa tahay, waxaan gelinaa kooxdii u dambeysay ee Future Tech oo ah kooxdii soo bandhigtay dhinaca teknolojiyadda dhinaca beeraha ee laga howlgelayay. Waxaan u geli doonaa, waxay haysteen markii hore 335. Waa labadii qiimoodona ahaa qeybtii presentationka iyo qeybtii kale su-aalaha. Practicalkii halkan ay ku sameeyeen kadib maxaa iska bedelay natiijadaasi, maxaase ku kordhinayaan? Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Markii runtii aan aragnay qalabka iyo softwareka iyo hardwareka siduu isugu xidhan yahay iyo demonstrationkii, 80 markii hore waan siiyey, 5na waan ugu daray, marka 85 ayaan aakhirka kusoo gabagabay.
Aakhirka kusoo gabagabaysay. Aad baad mahadsan tahay. Injineer Cabdirashiid, maxaa iska bedelay aad practicalka soo bandhigay kooxda Future?
Dhibcihii markii hore aan siiyey oo ahaa 80 waxba iskama bedelin.
Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Farxaan, barnaamijkan waraabka biyaha ee beeraha maxaa kaaga baxay adiga?
Runtii dhinacan ka eegaya waxa weeyaan dhinaca artificial intelligence iyo automation, waana dhinaca caalamku iminka aad ugu socdo. Marka kama eegayo projectkan oo keliya, laakiin waxaan filayaa in teamkaas ay leeyihiin potential wax badan oo AI ku dhisan ama automation ku dhisan ay keeni karaan. Marka very potential. Markii hore wax badan ba 90 baan siiyey, marka 90gii waxaan u malaynaya meel loo dhaafay inaanay jirin.
Aad baad mahadsan tahay. Doctor Cadruus oo dhibcihii u dambeeyey ku dhawaaqi doona kooxda iyaguna Future. Cadruus, maxaad Future u haysaa?
Future Tech markaan eegay demonstrationkooda, hal shay un baan oo aanay lagu darin presentationkii hore, oo ahaa biyaha ay kusoo nuugeen afka. Yani markay biyaha waxay ahayd biyaha inay deynabadu soo nuugto, taas ayaa joojisay inaan dhibco dheeraad ugu daro. Markaa waxaan ku gudaysanayaa maxaa ahayd Inteedii hore, haa.
intii hore bixisay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay halkan inaan eegno natiijadii bal waxa iska bedelay. Waxay haysteen marka hore 335. Natiijadii u dambeysay ee halkan waxay heleen dhibcihii uu ku daray Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaana noqotay 340. Waxaan jecelahay halkan in aan ku wareejiyo mikrofoonka oo ku dhawaaqo natiijada, maadaama halkaa idinka muuqato kooxdii guulaysatay. Cabdirashiid oo ku hadli doona afka guddida.
Waxa group ahaan maxaan dhahday farxad noo ah inaanu isku raacno inay groupka Future Tech ay ku guuleysteen, iyagoo soo bandhigay technology aan waddankeena runtii hore, maxaan dhahday, loogu arag, oo ay ka muuqato, maxaan dhahday, inay isu keeneen hardware iyo software. Marka waxaan rajaynayaa inay dadaalka sii wadaan oo ay ka faa'iidaystaan, maxaan dhahday, technologygan ay caawa inoo soo bandhigeen, weliba ay u isticmaalaan eriyooyin kale oo ay ka mid tahay in automationka guryaha privateka, sidii aan sheegay, ay uga faa'iidaystaan si ay u fududeeyaan, maxaa dhahday, nolosha iyo shaqooyinka. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa kooxda ku guulaysatay. Waxaan jecel inaad taagnaataan. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyihii guddiga ahna isku dubaridaha barnaamijka, Professor Mariga Ar, oo jecelahay bal guddida qiimeynta samaysay iyo qaabkay u qiimeeyeen in su-aasha munaasibka ku halkan uu ku weydiiyo, isla markaasina barnaamijkan soo gaba. Professor, soo dhow.
Guddida waan u mahadnaqayaa ugu horeyn runtii waktigooda aada u qaaliya oon ogahay Farxaan iyo Cabdirashiid iyo Cabdiruus iyo Cabdiraxmaanba, haddana waxay u horeen maanta waktigaa dheerna ay siiyeen dhalinyarta Somaliland dhiirigelintooda. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhalinyartan tartamaysana, runtii waa inuu mahadnaqanaayo tartanka qiimaha badan galay. Dhammaan mashaariicduna waa mashaariic loo baahan yahay, dalku u baahan yahay. Cidda soo baxday caawna maaha finalkii, waxay la tartamayaan gurubo kaloo harsan Finalka wada gelayaan. Haddaba si aan usoo koobno maanta maxaa tartankeenan, waxaan rabaa hal su-aasha ugu dambeysay inaan weydiiyo guddida. Anigu su-aal guddida idma wax weydiinaysay. Su-aashaasi waxaa tahay guddida aan weydiinayaa inay si kooban u sheegaan runtii sababta maanta tiimkan caawa guulaystay ay ku guulaysteen, bal inay bulshada Somaliland ay la wadaagaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan bogaadinayaa dhammaan kooxihii halkan ka tartamay oo halabuur iyo tiknolojiyadda casriga ee maanta caalamka u socdo ee soo bandhigay. Qolada imika hadda soo baxday oo tartan dambe geli doonta keligeed may guulaysaneen, dhammaan waa guulaysateen. Waayo in la arko oo lasoo bandhigo waxay ka dhigan tahay macnaheedu in maaragtay aada sii wadi kartaan oo niyad aada usii hayn kartaan. Waanaan idinku dhiiri gelinaya halkaa inaydaan ku istaagin, ama hel ama waaye, inaad ka dhigtaan wax shaqaynaya oo la arko. Anigu waxaan ka eegayay dhinaca ganacsiga ama businesska inay waxani tahay wax macquula oo suurto gelaya. Marka waxyaabaha aan aada u eegayna waxaa ka mid ahaa sustainability-ga, inuu waxaani noqon karo wax iswadaya, socon kara, shaqayn kara, iyo inuu haysto client base, yacni macaamiil. Oo tusaale ahaan oo kale imika barnaamijkan ay soo bandhigeen alaab iyo software iyo artificial intelligence marka la isku daro, aadna runtii qaali uma aha. Dhinaca kale markaad eegtana bulsho aad u fara badan ayuu u adeegi karayaa, oo maaragtay wuxuu noqon karaa wax laga ganacsado, oo haddii si fiican weliba loo maalgeliyo laga yaabo inuu noqdo wax yani maaragtay wax weyn oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan, dad kale oo aan iminka iyaga ahaynna ay saasoo kale ay ka faa'iidaystaan. Kolley guddiga kale ila joogtay ayaa iiga sii aqoon badan xagga farsamada iyo Intaas baan.
Aad baa mahadsan. Teknolojiyadda. Waa tahay, Engineer Cabdirashiid.
Ka Future Tech ee guulaystay, sababta anigu aan maxaa dhahday aan ku doortay waxa weeyaan original weeyaan, waxaanay xalinayaan problem dalkeena ka jira iyagoo adeegsanaya hardware iyo software. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay sii wadaan, weliba ay aada xoogga u saaraan qeybta software, oo waxaan jeclaan lahaa adigoo isagoo qofku mobilkiisa maxaa dhahday isticmaalaya inuu mobile apptay kusoo kordhiyaan uu la socon karo beertiisa ama ma garanaysaa qalabkiisa ay u shaqeeyeen, maxaa dhahday markii ugu dambeysay ay waraabka sameeyeen. Marka dhammaantiina waxaan jeclaan lahaa inaad tartanka dee waa lagu guulaystaa, maxaa dhahday qofun baa soo baxay, laakiin ma aha inuu waxaad soo bandhigteen inay tahay wax aan loo baahnayn. Runtii aad baan ku bogaadinayaa waxaad soo bandhigtay, waxaan jecelahay inaad sii wadaan dadaalka.
Aad baa mahadsan tahay, Engineer Farxaan. Ayaan jecelaysnaa in kelmad isku daro.
Runtii waxaan aaminsanahay in dhammaantood ay wada guulaysteen, dhammaantood ay wada guulaysteen. Simple, waxaad eegtaan Maraykan, shirkadaha waaweyn ee Maraykan, Apple eeg, Facebook eeg, Twitter eeg, dhammaantood waa software companies. Idinkuna waxaad noqon kartaan software companieskii yani regionkan aynu ku noolnahay. Dhammaantiinna waxaad yeelan kartaan businessyo idinku aad leedihiin oo ownershipkii sidii loo rangaraynayay. Muddo badan baan runtii kusoo dhex jiray software industry-gan, waanan ku farxaya inaan arko tiimam waddankeena ka soo baxay oo jaamacadaheena ka soo baxay oo dhisaya barnaamijyadan iyo qaar la mida. Runtii Future Tech in yarun bay mala markii la isku dardaray idinka yar sare martay, laakiin dhammaantiin waxaad tihiin dad wada guulaystay. Future Tech waxyaabahan runtii markiska yar badan u siiyey waxaa ka mid ahaa mustaqbalka caalamku waa artificial intelligence iyo automation la isku daray hardware iyo software, la isticmaalayo programming language sida Python oo kale. Marka runtii waa waxaynu u baahanay inaynu dhiiri gelino, aynu aragnana in jaamacadaheennu ay dhinacyada focus gareeyaan, oo haddaad aragto industriyadan warshaduhu dhammaan waxay u wareegayaan inay robots wixii shaqooyinkii qabtaan oo la automate gareeyo si productionkii aada loogu kordhiyo. Waana sababta runtii aan marks fara xoogaaga u siiyey Future Tech.
Cabdirashiid waa ku wareejinaya.
Horta waan hambalyaynayaa dhammaan teamiska ama tiimamka halkan waxaa ku soo bandhigay fikradahooda iyo projectadooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Haddii aan dul istaago sababtan u doortay Future Tech, oo qodobka koowaad waxa weeye waa diyaargarowgooda, iyo qodobka labaad oo ah objectiveska ay dhigteen oo ay gaadheen. Marka research la sameynayo, Waxaa la yidhahdaa objective yani aad dhigatay ma gaari karaysaa? Marka outputkii ay rajaynayeen way gaadheen. Qodobkaasina waxa weeye waa qodobka labaad. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, intaasaan kusoo koobaya.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba kasoo qaybqaatayaashii barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Waxaan halkan ku bogaadinayaa dhammaanba guulaystayaashii groupka u dambeema wejigii horreeyay afar group ay ku tartameen, oo runtii ah tartan aad u adag oo lagu soo bandhigay teknolojiyada aad u sarreysa. Waa Ges Developers, Qaabeeye, Future Tech iyo sidoo kale Nomad Tracking System, oo dhammaantood baan leenahay hambalyo. Waxaan jecelahay barnaamijkan intaynaan gunaanadin aan u mahadnaqno Professor Wari Ibraahim Maaro oo ahaa isku dubaradaha barnaamijkan, iyo sidoo kale xubnaha guddiga ee waqtigooda qaaligaana siiyey oo howlo badan oo shaqa u yaaleen, iyagoo kambaniya waaweyn qaarkood ka shaqeyn, qaarkood ganacsi ka howlanaayeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa howlwadeenadii kala duwanaa ee sawir qaadayaasha iyo codtabiyaasha kala duwan ee barnaamijkan muuqaalada quruxda badan inoo tabinaysa, ugu horreeya farsamayaqaanada waqtigan taaginta ku dhamaystay dhowrkii saacado halkan ku jirnay, iyo sidoo kale inamadii halkan timeka inoo eegayay, injineeradii kale iyaguna ku sugnaa dhinaca codka iyo muuqaalada. Barnaamijkeenii tartanka halabuurka oo habeenkan caawa guulaystayaashu ay noqdeen kooxda Future Tech, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabayno. Waxaan ku kulmi doonaa tartamo kale oo xiiso badan barnaamijka barnaamij lamida ka horta kulma. Dhammaantiin dhammaantiin waxaad ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.